Hal askari ayaa ku geeriyooday oo ka tirsan ilaalada kontaroolka laga soo galo Boosaaso kadib markii rasaas ay isweydaarsadeen ilaalada barta kontarool iyo ciidamo uu hogaaminayo taliya Ciise Yulux oo wata ciidan iyo hub gawaari tiknika oo kor u dhaafaya 20 tiknika ah, kuwaasoo kasoo kicitimay magaalada Carmo ee gobolka Bari oo haatan fariisin ka dhigtay xarunta shirkadda BDG ee magaalada Boosaaso. Shirkadda DBG oo qayb ka ah ciidanka badda Puntland ee BMBF oo gacanta ay ku hayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkadda DBG ayaa taakulaynta u qaabilsan ciidanka badda Puntland ee BMBF, waxaana muddooyinkan taagnaa khilaaf iyo muran u dhexeeya mulkiilayaasha shirkadaasi iyo dowladda Puntland oo dhinaca maamulka. Hogaamiyaha ciidankan magaalada Boosaaso galay ee Ciise Yulux oo ahaan jiray sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo ka qayb galay dagaalkii Puntland iyo Daacish ku dhex maray Calmiskood ee gobolka Bari ayaan la garanaynin sababta haatan keentay inuu gudaha u galo magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, islamarkaana uu dagaal uu kala hor yimaado ciidamadii ay beri isku dhinac ka taagnaan jireen dagaalka ay ku hayaan Daacish. Xukuumadda ilaa iyo iminka kama aanay hadlin arrinkan. Dhanka kalena hogaamiyaha ciidankan wata ayaan isaguna saxaafadda la hadlin. Ma jiro warar dheeraad oo intaasi dheer. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa haatan caadi ah. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.